Waxaan halkan idinku yeedhay laba arrimood oo muhiim ah inaan shacabka Soomaaliyeed halkan aanu kula wadaagno xukuumad ahaan oo aan ugu faahfaahino. Qodobka koowaad waxaa weeye, toddobaadkan siday ogeydeen waxaa khasaare xun ka dhacay oo ciidamada Kenya ee cirku ay geysteen shacab Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen deegaanada gobolka Gedo Ceelwaaq. Khasaare runtii shacab baa dhacay. Arrintaas inaanu cambaarayno, waraaqo horena waa ka qoray, waana ka xunnahay, horena waa uga hadalnay, haddana inaanu ku celinno. Runtii khasaaruhu wuxuu ahaa khasaare isugu jira naf iyo maal iyo xadgudub intaba. Waxaa ku naf waayey dad shacab ah, hooyo iyo wiilkeedii yaraa, lix carruur oo kale ayaa ku dhaawacmay. Guryo badan oo ilaa sideed sagaal guryo baa ku burburay oo lagu dumiyey. Hantidii shirkadihii telecommunicationka ee Ceel Waaqi eriyadaasa mar kale haddana Somtel iyo Hormuud baa lagu burburiyey. Waxaasoo dhan runtii waa xadgudub, waana cambaaraynaynaa. Waxaana rabnaa halkan aan uga sheegno dowladda Kenya, had maanta laga bilaabo ciidamada cirka ee Kenya duqeyn kastoo ay geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyagoo aan ku soo wargelin dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska guud ee AMISOM ma fulin karaan wax duqayma, kumana soo xadgudbi karaan xuduudda. Taasi waa taa. Magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday waxaa ka mid ah Ceelwaaq, waxaa ka mid ah Ceelcadde, waxaa ka mid ah Cawsqurun, waxaa ka mid ah Dhadhaable. Xuduudaha waa garanaysaa, magaalooyinkaas u dhow gobolka Gedo, xuduudaha u dhow oo dhan ayaa si xun loo waxyeeleeyey. Aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay, waana u tacsiyadaynayna intii geeriyootay. Dhaawiciina wuxuu inoo jiifaa carruurtii isbitaallada. Ilaahay inuu boogeedhayo ayaan Ilaahay weydiinaya. Qodobka labaad waxa weeye arrinta ciidamada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan. Sida la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu diraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray, waynu uga mahad celinaynaa. Qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaadha, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isaga ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyaynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuu mid yahay. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea horeba waa u sheegnay, sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritreana ciidamo tababar ugu maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara. Laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Itoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhaweyduun bay ahayd markii la isku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Itoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan. Ma jirto. Ciidamada Itoobiyana way ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigree ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalay, waa markii sagaalaad, waa markii 10aad. Mar kastana Waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaadaa, sababtaay dadku waa human being, waa bini aadam. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamadooda, sababtaa waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtaanka. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajando doorasho ka dhigteen, campaign doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Sacabka qolaa wuxuu arkay qola habeenkii sacab tumaysa, markaa wuxuu yidhi: "Sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin?" Arrimaha dhacaya, carruurtaa la laynayo, xadgudubyada Kenya, weli miya aragtaan hal siyaasi oo ka hadlaya? Hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan carruurta, maxaa loo dhaawacaya, maxaa loo duqaynaya, maxaa loo burburinayaa, Hormuud laga rabaa maalin walba, maxaa sababta loo ma jiro. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadowga, si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo dhibaatada cadowgu samaynayo, dhibaatada shisheeyuu samaynayo, xasuuqa ku socda, xadgudubka ku socda, dhibaatada ku socota, si indhaha looga jeediyo. Sacabka habeenkii waxaa loo tumaa, maxaa loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa ciidamada Turkiga inoogu maqan iyo ciidamada Eritrea ku maqan iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca dalka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo: ciidanku wax la siyaasadeeyo waa ka weyn, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii. Reportka UN-ka lagu soo celcelinayo, waxaan aaminsanahay reportka UN-ka inay Facebookyada siyaasiyiinteenna ka qaateen, sababtee waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksuum qabsaday. The reportii intaasuu maqlay UN Human Rights, wax evidence oo caddaynana ma keenin, waa maqlay. Wuxuu ku sii daray, laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay. Siyaasiyiinteennu ma soo qaataan inta dambe, inta hore unbay soo qaadanayaan. Kadibna waa aayaddii Qur-aanka ahayd weylu lilmusalliin, waxaa hoogay kuwa tukada. Intii dambaa laga reebaya, aladiina hum can salaatihim saahuun. Haddii intaa laga reebo, maxay noqonaysaa aayaddu? Way kala dhinaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay reportkan inta hore laga soo jaraya waa weylu lilmusalliinadii, waa intii hore laga soo jaray. Waxa weeye ciidamo Soomaaliyeed waa intii hore loo sheegayey ee Facebookyada siyaasiyiinta Soomaalida ku qoraa unbaa inta lasoo qaatay reportkii UN-ka lagu daray. Kabacdina waxaa laga dabageeyey dowladda Soomaaliyana way beenisay. Taa macnaheedu waxa weye waxba kama jiraan, reportka UN-kana waxba kama jiraan. Waraaqna waanu qornay aanu arrintaa ku faahfaahinayno. Waxaan anigu isleeyahay, waan rabaa inaan shirkayga jaraa'id ku soo gebagabeeyo. Dalkeennu waa dal dhismaya, baahida koowaadna wuxuu qabaa amni iyo ciidamo amnaan ka suga. Waxaan ku celcelinayaa siyaasiyiinteennu inay mar walba dhowraan dowladda waxqabadkeeda, shaqadeeda, caafimaadka, biyaha, 100 ajando oo kale oo laga hadli karaa jira waanu ka doodi karno waxaanu ka qabannay. Siyaasiyiinta kalena odhan karaan sidan si kasi qurux badan baa loo qaban karay. Laakiin waxaan ku celcelinayaa in ciidamada aan la siyaasadayn meelay joogaanba, ciidamada tababarka ku maqanna, maadaama aynu mustaqbalka rabno ciidamadeenu inay ku filaadaan difaaca qaranka, inaan la siyaasadayn. Hooyooyinkana maalin walba laga ohinaya inaan laga ohin. Maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa difaaca u taagan, gobol walba taagan, degmo walba taagan, naftooda huraya. Ha laga dhaafo ayaan leeyahay. Itoobiyana ciidan Soomaaliyeed uma baahna. Waxaan kaloo aaminsanahay in dad badan isku qaldaan. Haddii qof Soomaaliyeed xitaa lagu arko ciidamada Etoobiya, Soomaalida Etoobiya degan waa qowmiyadda saddexaad ee Itoobiyaanka. Bal hadda maqla, Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad. Oromada ayaa ugu badan, Amxaaradaa ku xigta, Soomaalidaa ku xigta oo ah 10 milyan, 10 milyan oo Soomaaliyeed ayaa jooga Etoobiya oo Etoobiyaana oo dalka ku nooloo xuquuq ku leh. Marka haddii aad aragto wiil Soomaaliyeed oo meel jooga, haddaad tidhaahdo waxaa laga soo diray Muqdisho, waa ayaan dar.
Iyagana waxay ka qaadaysaa Soomaalidii deganada Itoobiyana xuquuqdoodii bay ka qaadaysaa, oo ah qowmiyaddii ugu weyneeda saddexaad ee dalka. Iyagana yaan xuquuqdooda laga qaadin oo aan roolkooda ay dalka ku leeyihiin, dalkooda ku leeyihiin, yaan laga dafirin. Ma aaminsani, waana ku celinayaa, baahi ay u qabto Etoobiya inay ciidan gurmada Soomaaliya ka hesho iyo baahi maanta Soomaaliya ay u qabto inay Tigray qabsato. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waana Ilaahay mahaddii, maanta waxaynu gelaynaa maalmihii xorriyadda, 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo, oo aynu dhowaan u diyaar garoobaynaa. Waxaan rabnaa qalbigeenna iyo shucuurteenna inaynu ku carinno oo ku abuurno wadaniyad.